Muddo hadda laga joogo ku dhowaad 13 sano, maalin maalmaha ka mid ah lamaanahani cusub waxa ay go'aansadeen inay u ambabaxaan dhankaasi iyo Zanzibar si ay markaas usoo qaataan bishooda cas mise waa honeymoonka. Laakiin maalintaasi kadib lama maqal lamana arag meel ay ku dambeeyeenna, tuhun iyo shaki un mooyee caddayn ilaa iyo maanta ma laha. Martin iyo Mary ayaa lagu kala magacaabaa, waxayna kasoo kala jeedeen ismaamulka Meru iyo ismaamulka Nyeri. Waa lamaana si jacayl iyo kalgacal ku dhahan isu guursaday. 2 sano kadib shukaansigoodii waxa ay go'aansadeen taariikh 14 bishii toddobaad sanadkii 2012-ka inay isguursadaan. Arooskooda waxa uu ka dhacay magaalada Thika, hotel ka mid ah hoteelada halkaasi ku yaala ee wadada weyn saaran ee lagu magacaabo Seagull ayuu ka dhacay arooskooda. Waxaa dadka ugu wardambeysay iyagoo sii maraya magaalada lagu magacaabo Namanga ee ah xadka Kenya iyo Tanzania. Meeshaasi ayaa ugu wardambeysay dadka, wuxuuna waqtigaasi ayada ahayd soo wacay seedigiisa oo uu ku dhahay mise uu ku wargeliyey inay nabad qabaan, haddana ay kusii socdaan borderka ayna galayaan Arusha si markaasi Tanzania ay uga sii baxaan una aadaan Zanzibar. Maalmaha iyada ahna ee ugu wardambeysay dadka lamaanahani waxaa gadoontay oo qalimatay doonta weyn ee lagu magacaabayo MV Skagit Ferry oo ay ku dhinteen dad aad iyo aad u tiro badan, laakiin caddayn inay ka mid ahaayeen dadkaasi iyagana ilaa iyo maanta ma jirto. Ku dhowaad 13 sano ilaa iyo maanta qisada lamaanahani iyo halkii ay ku dambeeyeen tuhunkaas un mooye wax kale oo cad ma jiro mana laha. Taariikh 14 bishii toddobaad sanadkii 2012-ka ayaa waxay ku aqal galeen mise arooskooda uu ka dhacay hotel lagu magacaabo Seagull. Magacaasi xusuusnaaw, Seagull meel kale ayaan kusoo qaadi doonaa, balse hadda xusuusnaaw. Seagull waxa uu ku yaalaa magaalada Thika, wuxuuna saaran yahay Thika Super Highway. Waa hotel caalami ah, halkaasina aroosyo badan, garden weyn maadaama uu leeyahay aroosyo badan dee jecel yihiin inay ku qabsaan aroosyada gardenka iyo banaanaha iyo waxyaaba noocaasi ah. Halkaasi ayuu ka qabsamay arooskooda, waana magaalada Thika. Taariikh 14 waxa ay ballansadeen lamaanahani in ay maalinka ay taariikhdu tahay 16 meelahaasi inay u ambabaxaan Zanzibar, laakiin cilad jirtay awgeed ayaa waxay u baaqdeen una nagaadeen safarkoodana ay ka dhigeen ilaa iyo bisha isla bishaasi taariikh 17 ayay go'aansadeen inay u ambabaxaan Zanzibar iyagoo sii maraya Dar es Salaam. Dar es Salaam la soco, markii aad haddii aad bas ku tagto mise diyaarad aad ku tagto Dar es Salaam, waxaa waaye in aad Zanzibar ku goyso badda. Zanzibar maadaama ay tahay jasiirad, inaad badda doon mise waa markabka aad raacdo si aad markaasi Zanzibar u gaarto. Laakiin lamaanani qorshooda wuxuu ahaa inay bas ka raacaan caasimadda Nairobi ilaa iyo Dar es Salaam. Way jiraan basaskaasi ilaa iyo maanta. Haddii aad doonayso inaad Dar es Salaam aado, baskaasi ayaa qaadan kartaa, diyaarad haddii aadan awoodin. So baska ayay go'aansadeen inay raacaan kana baxaan taariikh 17. Taariikh 16 waxay u nogaadeen, sababta waxaa waaye waxay u baahnaayeen warqadda caafimaadka ee loo yaqaano yellow fever, cagaarshow. Warqadiisa ayaa looga baahnaa Zanzibar. Haddii Tanzania ah xadka gudbaysid, waa qasab inaa yellow fever aa wadato. So warqadaasi ayay u dib dhaceen. Maalinkii ku xigtay safarka waa ay ambabaxeen ilaa iyo Dar es Salaam. Baski markay raaceen, Namanga markay joogeen ayaa ugu wardambeysay dadka. Martin waxa uu soo wacay seedigiisa kuna wargeliyay inay Namanga joogaan, halkaasina ay kasii ambabixi doonaan. Markay Tanzania tagaan ay qaadan doonaan leemanka Tanzania laga isticmaalo, sim cardka, si markaasi ay usoo wacaan qoyska laguna wargeliyo dhaqdhaqaaqooda iyo halka ay markaasi ku sugan yihiin. Halkaasi ayaa ugu wardambeysay. Dib dambe Martin looma maqli doono. Martin iyo xaaskiisa Mary Namanga ayay ka baxeen, waxay tageen Dar es Salaam. Waynaba tageen Dar es Salaam, ma cadda mana la sheegi karo meelay u baxeen. Baskii geeye Dar es Salaam ayaa caddeeyey oo xaqiijiyay in uu dejiye Martin iyo xaaskiisa, si nabad ahna ay ku tageen Dar es Salaam. Dar es Salaam marka ay tageen taariikh 18, waxaa horta la waayey hadalkooda, dhaqdhaqaaqooda, yacni no information, zero information. Taariikh 18 waxaa laga war helay in doonta weyn ee markabka dadka kala safriya.
Ee u kala goosha Dar es Salaam iyo Zanzibar in uu gadoomay oo uu qallimay, doontaasina ay ku dhammaadeen ilaa iyo in ka badan 150 qof oo u socday Zanzibar. Badda dhexdeeda ayay ku naf waayeen dad aad iyo aad u tiro badan, tiradaasina kor u dhaafaysa ilaa iyo 150 qof. Waxaa la sheegayaa in doontaasi ay saarnaayeen in ka badan 300 oo qof, doontuna waxaa loogu talagalay keliya 250. Weli markii dambe dowladda Tanzania ayaa waxa ay caddaysay in doontaasi keliya ay xamili karto, ay qaadi karto 148 qof keliya. 148 qof keliya meesha laga rabay inay qaado ayaa waxa ay qaaday laba jibaar, 300 oo qof. Waxaa ku dhimatay oo ku naf waayay ilaa iyo 150 in ka badan oo qof. Meydadkii la helay ayaa intaasi ahayd, inta kale waa la waayay, meel ay ka baxeen ayaa la garan waayay. Qoyskii Martin iyo Mary markii ay waayeen juuqdii, hadalkii, dhaqdhaqaaqii, xiriirkii Martin iyo Mary, ayaa waxa ay go'aansadeen inay u safraan Tanzania. Way tageen, waxaana loo waayay caddayn caddaynaysa in markabkaasi ay raaceen. Tikityada dadka jaraya markabka meesha laga maamulayay laga lahaa gedigood waxaa laga waayay caddayn in lamaanahaasi doontaasi ay raaceen oo ay ka mid ahayn rakaabka. Qisada sheekadani ayaa ilaa iyo maanta waxaa la la'yahay dadkaasi meel ay ka baxeen, lamaanahaasi meel ay ku biyo shubteen, lamaanahaasi ma doontaasi ayay ku qalmeen oo ay ku dhinteen. Haddana sababta ay u caddeen waa maxay in doontaasi ay raaceen? Waayo shirkadda doontaas iska lahayd wax receipt ah mise ticket ah oo ay ka jarteen ma jirin, caddayn inay raaceen doontaasina ma laha. Qoyskii oo niyad jabsan, ilaa iyo maanta aan garanaynin meel ay ku dambeeyeen lamaanahaasi, ayaa dib isaga soo laawday dalka Kenya. Ilaa iyo maantana lama ogo lamana aqaano. Waxaa doontaasi sidaas u galay dabcan waa duufaan iyo overcrowding, oo yacni cabirkii mise qiyaastii laga rabay in doontaasi ay xamisho ayaa ziyaado ku noqotay oo aada loo gees maray, ilaa iyo 300 oo qof meesha laga rabay 150 qof in 300 oo qof ay raacaan doonta. Taasi ayaa sababtay inay ku dhammaadaan, doontana ay dabcan gadoonto. Waxaa la waayay sidoo kale caddayma dadkii la helay, meydadkii la helay intaasoo sano xitaa kadib, in iyaga ay yihiin matches si loola ekeysiiyo nag waa la soo saari waaye, waana la waaye. Baskii waa uu confirm gareeyay inuu Dar es Salaam geeye, laakiin markabkii dadkii raacay may ku jirin, mana la confirm garayn. Taasi ayaa waxay ka dhigaysaa in ilaa iyo maanta la garan waayo meel ay ku dambeeyeen oo ay ku biyo shubteen. Magaca aan ku dhahay Seagull ee ahaa hoteelkii ay ku qabsadeen arooskooda ayaa waxaa u ekaadeen isla magacaasi shirkadda doonta mise markabka ay ka qalimatay ee maamuleysa markabkaasi ayaa sidataa magaca Seagull iyadana. So waxaa yacni mystery ku noqotay dadka maqaayadda mise hotelka ay ku dhigteen arooska iyo markabkii gadoomay in isku magac ay ahaayeen, Seagull. Waxaa la sheegaa mulkiilihii lahaa markabkaasi in uu muddo dheer beec ku raadinayay, isagoo soo dhigay baraha sida eBay in markabkaasi uu beec ahaa, isla markaasina markabka muddo dheer uu eBay ku jiray la iibsan waaye. Dowladdu marka ay dabagashay, waxaa la ogaaday oo caddaatay in markabkaasi uu aad iyo aad u lahaa cilado tiro badan. Sidoo kale uu muddada uu shaqaynayay nolol ahaan markii la dhaho markabkaasi 25 sano ay ahayd noloshiisa, oo ay uga dhinayd keliya 3 sana. Sidaas darteedna uu doonayay in mulkiilahaasi uu iska iibiyo. 3 sano keliya ayaa uga hartay lifespanka 25-ka sana, haddana wuu shaqaynayaa. Waxaa usii dheer intaasi in cilado badan uu lahaa, oo haddii ay noqoto makanikada cilado badan in uu lahaa, haddana ilaa iyo in ka badan 150 qof ay ku geeriyootay. Waxa ay u socdeen hotel lagu magacaabo Zanzibar Beach Hotel oo ku yaalo Zanzibar. Waa la wacay hotelkii, waxa ay dhaheen bookingkaasi waa jiray, laakiin reservation ahaankaasi Waan la soconay, laakiin ilaa iyo hadda mayna soo gaarin. Martin iyo Mary maana arag, mayna imaanin hotelkii ay qabsadeen oo ay book garaysteen. Martin waxa uu jiray 30 sano, waxa uu ahaa nurse ka howlgala isbitaalka Aga Khan ee ku yaala Nairobi. Mary ayadana waxay ahayd macalimad, waxay ka shaqeynaysay xaafadda Westlands School ku yaalaan. Waxayna isjeclaayeen, ay isla socdeen Martin inta isguursan ka hor 2 sano. Guurkoodii iyo toddoba bixii iyo honeymoonkii ayay u doonteen Zanzibar, laakiin ilaa iyo maanta warkooda ma caddo. Markii dambe dowladda Tanzania waxay ku amartay in markabkaasi uu howlgelin waqtiyada duufaanta jirta ee daweysha badan, sidoo kale in uu tirada dadka uu markaasi xamili karo lagu soo gaabiyo ilaa iyo 140, 300 meeshii ahayd in la keeno 140. Lamaanahaasi mala aqaano meel ay ku biyo shubteen, lama maqal geeridooda, caddayna ma laha, ilaa iyo maantana lama helin meel ay ku dambeeyeen. Waa qisada u badatay samarka iyo dulqaadka qoyska markaasi lasoo daristay. Lamaanihii honeymoon u ambabaxay ilaa iyo maantana lama maqal, lamana xallinin. Waa mid ka mid ah qisooyinka jacayl ee Kenya ilaa iyo maanta ay la yaaban tahay. Waa qiso aad iyo aad murug ugu reebtay qoyskii ay ka lumeen lamaanahaasi cusbaa ee raad iyo cag meel ay dhigeen aan la garanayn ilaa iyo maanta. May nool yihiin? Maba dhici kartee. May geeriyoodeen? Siday u geeriyoodeen? Halkay ku geeriyoodeen? Ma doontaasi unbaa lagu tuhmaa oona looga shakisan yahay inay la gadoontay oo ay ka mid ahayn dadkii la waayay?